Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow oo dhowaan dagaal markaasi kula galay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo in uu markaasi tegay degmada Buurhakabo oo Koonfur Galbeed markaasi ka tirsan? Dhaqdhaqaaqyada uu halkaasi ka bilowday, maxaase xilligan markaasi ka soconaya dhinaca degmada Buurhakabo? Dhinacyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya tallaabo intee in leeg ayay markaasi qaadi doonaan? Xubnaha halkaasi ku sugan ma yihiin kuwo markaasi taageersan aragtida Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Xaaladda siyaasadeed ee dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasi isbedeshay, Cabdicasiis Laftagareen oo dagaalkii ugu xoogganaa markaasi lagu soo qaaday, xubnaha mucaaradka oo dhaqaalihii ugu badnaa xilligan markaasi ku taakulaynaya Cabdiraxmaan Niishow. Haddaba ninkan haddii uu mar kale xabad ka rido dhinaca degmada Buurhakaba, maamulka Laftagareen halkee ayuu markaasi saldhigan doonaa gudaha magaalada Baydhabo? Maxaase xilligan markaasi ka socda? Ciidanka loo daabulayo dhinaca degmada Buurhakaba maxay ahaayeen? Maxaase xilligan dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ka dhalan kara? Shacabka degmadaasi oo bilaabay in ay ka barakacaan gudaha degmada Buurhakaba, maxaase xilligan markaasi laga yeeli karaa xaaladda halkaasi ka soo cusboonaatay? Miyay kala fogeyn kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen oo waayadii ugu dambeeyey xiriirkooda uu markaasi aad u xumaa? Maxaase xilligan markaa dhinacyada mucaaradka oo tallaabo ay qaadi karaan? Qorshaha mucaaradka ee halkaasi ka soo degi doona maxay iyagu markaasi noqon doonaan? Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Soomaaliya, muxuu xilligan markaasi ka hayaa magaalada Muqdisho? Kulamada uu magaalada Muqdisho uga qayb galay muxuu inta badan markaasi ku soo bandhigayay? Xogihii ugu dambeeyey dhinaca degmada Buurhakabo, ciidanka Koonfur Galbeed ee halkaasi lagu daabulayo goormo ayay markaasi tegi doonaan? Isku dhac hadduu halkaasi ka dhaco, Shabaabku fursad inta in leeg ayay markaasi u noqon kartaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Muuqaalka like garey, share garey, dad badan gaarsii, sidoo kalena hubi in channelka uu markaasi ku rukuman yahay. Soo dhowaada saaxiibadeena. Maxamed Ibraahim Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhowow. Niishow waxa uu iska xaadiriyey Buurhakabo, dhaqdhaqaaqya halkaasi ka soconaya, muxuu noqon doonaa xalka?
Wallaahi Buurhakabo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ka socda oo aad u daran. Waxaan arkayay in mucaaradkii ay sii xoogaysanayaan, saacadba saacadda ka dambeysa hubab soo gaaraya, hubabkii kala duwanaa helaya, gawaarida gaashaaman waxa waaye iyo sidoo kale gawaari kale waaweyn ayaguna la sheegayo inay heli karaan. Marka laakiinse mucaaradka waxaan kuu sheegayaa hadda quwad aan la yareysan karin waaye kuwa Buurhakaba jooga. Marka markaad fiiriso tiradooda, hubka ay ku hubaysan yihiin iyo sidoo kale maalgelinta ay haystaan, khatar weyna amniga Koonfur Galbeed kusoo socota haddii aan la qaban hadda.
Waayahay, ninkan Niishow waxaa la ogyahay in toddobaadyo ka hor uu Baydhabo xabad ka riday. Hadda Buurhakabuu tagay. Waayadii ugu dambeysay tan iyo dagaalkii Baydhabo markuu dhacay, hadalkiisii iyo meel uu joogo waa la waayey. Buurhakaba halkuu kasoo galay ninkan?
Walaa Cabdiraxmaan duleedka Baydhabo horta ku dhumaalaysanayay markii lagu jebiyey magaalada oo ciidamada Koonfur Galbeed ee Daraawiishtu ay howlgallo ballaaran ay qaadeen. Cabdiraxmaan duurka magaalada hareeraheedu galay, ciidamaduna way ku daba jireen. Marka isku turisna waa jirta, Cabdijiidow. Dadka dagaalamaya waa beesha Raxweyne kasoo jeedaan iyo sidoo kale beelaha kale la dega. Marka dee Koonfur Galbeed in doorasho ay ka dhacdo qof walbaa ku faraxsanaanaya, laakiin in xabad laga rido oo meel amni ah xabad laga rido, taasaa qalad ah, taasaana muhiim ah in lagala iskala xisaabtamo.
Waaya, laakiin ninkan waxaa leeyahay degmada Bardaale uu joogay dagaalkii markii lagu soo jebiyey kadib, Bardaale gawaari maamulka ay lahaayeen uu la soo goostay. Hadda Buurhakabuu tegay. Lafta Gareen halkaas waxaa lasoo warinayaa in tallaabo uu qaadi doono, ciidan uu u diri doono. Haddii halkaas ciidan loo diro, maxaa ka dhalan karaa?
Wallaahi halkaas haddii ciidan loo diro, waxa waaye lagu dagaalamo, khasaaro badan waa ka dhalanaya. Ciidanka hadda mucaaradka ah maal iyo hubba waa haystaan. Hubab waxaan arkaya aad u culus oo hadda ay helayaan oo baraha bulshada lasoo dhigayo oo runtii aad u waaweyn. Waxaa waaye dhanka maamulka Koonfur Galbeedna ciidankii ugu badnaa iyagana waxaa waaye tababar ka soo baxay, kuwaasi oo la doonaya inay ku biiraan howlgallada guud ahaan Koonfur Galbeed ka dhici doona. Dee ciidan Koonfur Galbeed dhexdooda ah in lasku laayana tilaabo wanaagsan ma ahan, laakiinse dhalinyaradan oo runtii mucaaradka ah.
Hal fariinaa u diraya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, in Cabdicasiis halkan uu dhaafo ama doorasho ay dhacdo waa lama huraan, waana wax loo baahan yahay, laakiin xalka kuma jiraan leeyahay in qori inta laysku qaato laysdilo. Xal kuma jiro, walaalayaal. Arrinkan ka digtoonaada, isku daya arrinkan inaad ka leexataan oo aad waxa waaye dhahdaan no.
Waayahay, marka la eego xaaladan Koonfur Galbeed waayadii ugu dambeysay way soo jiitamaysay. Waxaa jirta siyaasiyiin maamulka kasoo horjeeda oo waayadii ugu dambeeyey hadallo kicin ka waday dhinaca warbaahinta. Ninkan Niishow yaa toosu maalgelinaya?
Cabdiraxmaan, horta maalgelinta dhinaca federaalka inay ka socoto ay dad badan aaminsan yihiin, laakiin lama caddayn karo. Cabdiraxmaan, kolley waxaan filayaa in siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo uu Xasan Eelay ka mid yahay inuu maalgelinayo, inuu danihiisa ka shaqaynayo. Dee Xasan Eelay hadduu meeshaas qabsadana, in dee saami qaybsi iyo sidoo kalena wax badan ay dhex mari doonaan. Laakiinse waxyaabaha aadka aanan loo ogeyna waxay tahay in dee dowladda Etoobiya oo taageeraha ugu badan Koonfur Galbeed siisa inay aad iyo aad ugu dhow yihiin, u jecel yihiin, ula shaqeeyaan Lafta Gareen.
Waayahay, laakiinse madaxweynaha waxaa leeyahay xaruntii madaxtooyada xalay uu ka wareegay, saldhiggii ciidanka Etoobiya oo madaxtooyada dhabarkeeda dambe ah ayuu xalay u guuray. Maxaa arrintaas laga dheehan?
Wallaahi ti waxaas waxaan isleeyahay warar mucaaradka ay hawada ku gudbiyeen waaye. Lafta Gareen nin geesi ah waay. Lafta Gareen nin cabsado oo gurigiisa ka baxaya cabsi ugu baqo ma aha ninkan.
Laakiin meesha waxaa leeyahay cabsi ma jirtee, ajandayaal ayuu goobta ku diyaarinayaa. Soo suuragal ma ahan in madaxweynuhu uu dagaal isaga qudhiisa u diyaar garo?
May, horta Lafta Gareen markaa wejigiisa fiiriso, dagaal uu diyaar u yahay. Wuxuu yidhi waan aamusnayn, waan aamusnayn, waan aamusnayn. Waxaan la aamusnayn ilmahan dhalinyarada yaryarka ee qoryaha la liicay ah inaanan gacan u qaadin. Dad walaalaheena ku tilmaamay inay yihiin. Dee markii dambena waxaa ka dhacday ha la qabqabto. Marka mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, Baydhabo iyo Buur Hakaba iyo Koonfur Galbeed deegaanadeeda, Diinsoor ha ahaato, Raaxoola ahaato, meel kastaba oo ay shacbiga Koonfur Galbeed ay joogaan, war waxa annaga hadda aan ka hadlayno in la ilaaliyo ay muhiim tahay waa amniga.
Waay, laakiinse madaxweynihii waqtigiisa waa idlaaday oo sanadkii sideedaada u bilaabmay. Inta uu sharci darro ku jooga 4 sano ayaa lagu tilmaamay inay sii marayso. Marka soo isaga naftiisa inuu garaysta ma ahan dooda maangalka ah?
Horta Cabdicasiis runtii isaguna wuxuu muhiim ah in uu helo dad la taliya. Runtii qof walba oo dee la naco ya dadku ay nacaan, dadka ka agdhow dad xun ah. Dadka ka agdhow haddii ruuxa u wanaagsan ay soo dhoweystaan, ruuxii xunna ay la hadlaan oo dhahaan, "Nihow, maxaa tabanaysaa?" dadku intaa ma gaareen. Cabdicasiis, waxaan leeyahay arrinkan hadda taagan ka fiirso. Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, isku day in dadkan aa isku wadi karto. Xal xabad ma noqonayso, Cabdicasiis.
Laakiinse dhinaca kale wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha kooxahan inay amni darra halkaas ka wadaan. Dhowaan waxaa warbaahinta kasoo muuqday maamulkii degmada Buurhakaba oo iyagu sheegay inaysan ka tirsanayn Koonfur Galbeed. Marka soo ma muuqata in maamulkii la shaqaynayay madaxweynaha ay ka hor yimaadeen?
Wallaahi horta hadda waxaa socda, qof walba wuxuu isleeyahay isbedela dhacaya ay ka faa'iideyso. Laakiinse isbedelka saan kuma dhaco. Cabdicasiis awood muuqato haystaa, hub iyo ciidan iyo saanad military uu haystaa, dowladuu gadaal kaga jira oo Ethiopia ay ka tahay qayb ka tahay. Marka inaad ciyaar ciyaar halkaas loogu saaro ma u maleynayo. Laakiin Cabdicasiis waxaan leeyahay, walaale, hogaamiye waa soo ahayd, maamulkaas waa kasoo ahayd, isku day in xal aanan ka ahayn dagaal inaad dadka u horseedo. Dadka Koonfur Galbeed aad bay kuu daawanayaan meel walba oo dunida ka joogaan. Dhiigga dhalinyarada in la daadiyo taariikhi adiga kuu noqon doontaa.
Laakiinse marka la eego wasiirka hadda xanaanada xoolaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ka tirsan yahay, arrintan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ma la ogyihiin?
Wallaahi taas anigu ma caddayn karo, laakiinse Lafta Gareen mar walba waxa waaye wuxuu og yahay hagardaamada kusoo socota iyo damaca kursigiisa laga qabo iyo sida lagu afgambin karo. Cabdicasiis horta wuxuu noqday siyaasi balan leh oo dee madaxda rajaynaysa inay waxa waaye madaxweynaha dalkan ka noqdaan wuu caawiyaa, balanuu leeyahay, xildhibaanadiisana balanay leeyihiin.
Waaya, laakiinse dhanka kale madaxweyne Xasan Sheekh muddo bil waxaa laleeyahay wuxuu tegi doonaa Baydhabo.
Qorshihiisa halkaas uu u tegaya maxaa laga dheehan?
Wallaahi kuley in la wada tashto, la wada hadlo, laga wada hadlo waxyaabo badan. Mudaxileedka Xasanna uu wax yar ka harsan yahay. Dee waxaa muhiim ah marka dee in dhabaha dalkan uu aadayo in la go'aamiyana waa muhiim. Dee kulley waxaan u malaynaa xataa in looga garaabi doono wixii Baydhabo ka dhacay, laga wada hadli doono dagaaladii, laga wada hadli doono inay u badan tahay, Cabdijidow.
Waayahay, marka la eego xaaladda xilligan, marka Madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaan markii shirka uu fashilmay, uu ku doodayo waxaa qayb ka ah in maamul goboleedyada taageersan aragtidiisa uu ka qaban doono doorashooyinka golayaasha deegaanka. Dhanka kalena Koonfur Galbeed farfareyna ku socoto. Marka ma iskeenaysaa arrimahaas?
Wallaahi ma iskeenayso. Xasanna waxaa waaye mowqifkiisa ma cadda. Ma taageeruu Koonfur Galbeed u yahay? Ma Cabdicasiisuu taageeraa? Ma qorshe kaluu damacsan yahay? Maalin walba qof waayo. Marka Xasan lama saadaalin karo nooc uu yahay. Laakiinse Cabdicasiis Laftagareen laga rabaa qorsho dhab ah oo uu dadka Koonfur Galbeed ku hogaaminayo kuna badbaadinayo inuu la yimaado.
Suuragal ma tahay marka in Lafta Gareen dhaba ka duwan midka Xasan Sheekh u wada inuu qaado?
Lafta Gareen waa macquul inuu qaado, macquulna ma ahna mararka qaar. Markasta waxay ku xiran tahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhammaado markaas
laakiinse madaxweynuhu wuxuu rabaa in doorashooyinkii golayaasha deegaanka loo dhaqaaqo. Siyaasiyiin badan oo asaga ka ag dhawaa jira, sida wasiirka dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, horey gaashaandhigga usoo noqday, asagana raba xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed, wasiirka xanaanada Xasan Elay oo isna musharax ah. Marka dhinaca kalena madaxweynaha, maadaama raggaas ka agdhow ay xukunka rabaan, Lafta Gareenna uu la soo shaqeeyey, si ay isu qabanay?
Wallahi horta niyow waa arrin aad iyo aad u culus. Galkaasna wuxuu u baahan yahay in saacado badan laga hadlo. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa wax yar ka harabo, wuxuu ku rafan karo ha ku rafto. Laakiinse shacbiga reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan nabadooda way ilaalsan doonaan, wayna midoobi doonaan, gacmana wada jiray wax ku qabtaane. Dalkan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, dad badanaa cadow ku ah, dad badanaa jiritaankooda ka xun, dad badanaa aad u liida. Laakiinse waa dad sharaf leh, qiyam leh, wanaagsan oo aan jeclahay inay mar walba cadowgooda u noolaadaan.
Waaya, laakiinse marka la eego siyaasiyiinta xilligan kasoo horjeeda aragtida Lafta Gareen, xiriirada ay la sameynayaan deegaanada hadda sida Buurhakaba oo kale, suuragal ma tahay in deegaano kale oo hor leh kacdoon ay ka bilowdaan?
Mar wal kasta haddii uusan Cabdicasiis hadda ka gaarin, mar walba xaalka intaan wuu ka adkaan karaa.
Marka ma gacan ka hadala loogu gaari karaa mise?
Wax walba gacanka hadalka horta maba horeysaba in saaxada dagaalka lagu kala baxo. Ciddii awoodda leh ee reer ku harto taas way gaari doontaaba. Cid isweydiinaystaas ma laha. Laakiinse waxaan hadda socda, war siyaasiyiinow, waa idin ognahay waxaad tihiine, arrinkan ka baaqsada oo isku daya inaad taariikh kale oo nabadeed aad samaysaan.
Waaya, laakiinse marka la eego siyaasiyiinta xilligan kasoo horjeeda aragtida Lafta Gareen, dood maangal ayay soo bandhigayaan oo ah in doorashooyinkii wakhtigoodii la dhaafay, madaxweynihii uusan u socon doorasho, dhanka kalena Xasan Sheekh xilligan uusan ku dhici karin in doorashooyin laga qabto halkaas. Marka qaladaadka ugu weyn ee deegaanka ka dhacaya yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Walaahi khaladaadka ugu weyn mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa cidda horta waxaan bilowday. Cidda waxaan bilowday bay aabba dhehaysaa, waana mucaaradka. Maxaa yeelay magaalo degan oo Baydhabo amni haysta, rikoor haysata, ka caagan kooxaha naxariis laawayaasha Al-Shabaab iyo balaayo ka caaganay qabyaalad keeneen, laysku dilay, laysku laayay, zabanada laysla dhacay. Marka hadda iyo dan, war walaalayaal, xalku xabad maaha, laakiin haddaad xabad aad rabtaa inaad gashaan, idinka kaaliya dadka hogaamiya.
Waayahay, deegaanadaas waxay la daalaa dhacayaan duruufo badan, sida abaar ba'an oo ka jirta. Weliba Soomaaliya waxaa la qiyaasaa in dhulka ugu badan abaartu ay saameysay in Koonfur Galbeed ay yihiin. Dhinaca kale waxaa iyaduna kusii darsantay in Shabaabka goobaha ay ku badan yihiin lagu tilmaamo dhinaca Koonfur Galbeed. Fursad intee in la egay Shabaabka u noqon kartaa haddii dagaalkan uu dhaco?
Horta Shabaabka iyaga dagaalkan waa maalginayaan, xataa hadda howlgalama sameynayaan oo dadna ma taabanayaan. Waxay leeyihiin ha soo kala baxaan oo ha isku riiqmaan. Markay isku riiqmaan baa ayar qabsanayna anaga. Marka dee nimankaasna cid ay unaxayaan oo Ilaahay abuurtay ma lahan.
Laakiin ninkan hadda Buurhakaba tagay ee Niishow, deegaanada inta badan wuxuu isticmaalaa gaadiid inuu ku maro, dhulkana iskuma furno oo deegaanada qaarkood Shabaab ayaa haysta.
Marka xiriirka Niishow iyo Shabaabka u dhexeeya intuu gaarsiisan yahay?
Wallaahi riyahow, horta waa kuu sheegay, kooxda markii dagaalo oo iyaga dadku isku riiqmaan ay ku jiraan, nabad ay ku siinayaan, iyagaa wadada kuu baneynayo si ay jaanis ugu noqoto isku dhacaas. Maxaa yeelay lama kontrooli doono, lama baari doono. Dagaal hadduu dhaco oo waxaa waaye waa dantooda, iyagaa ku noolaada. Kooxdan nabad way ku baaba'daa, dagaalna way ku noolaataa. Waa intaas inta isla fahno.
Waayahay, ugu dambeyn marka la eego xaaladan Koonfur Galbeed, halkay saldhigan doontaa?
Wallaahi xaalkan Koonfur Galbeed halka uu saldhigan doono lama ma cadda oo taas Ilaaha og, laakiin saadaalinta muuqata iyo waxa dhacayo markaa fiiriso, xabad mooyaane wax kale ma ka dhici doonto Koonfur Galbeed.
Marka xabadda yaa ku horeyn doona marka la eego?
Wallaahi dee kulley dowladda ku horeyn doonta oo doonaysa in deegaanadii mucaaradka ay tageen ay ka sifiyeyso.
Waaya, laakiinse arrintan wada hadal ma loo wajihi karaa xilligan?
Wallaahi nin way adagta, way adag tahay. Dhinacyada kursiga isku haystaan, kursigana dee xabad leen isaga fuji karaa, xabad leen isaga deji karaa.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo markaa inala falanqeynaya xaaladda dhinaca Koonfur Galbeed iyo weliba dhaqdhaqaaqyada xilligan siyaasadeed iyo kuwa markaasi laga cabsi qabo in gacanka hadal ay isku bedelaan xilligan ka soconaya dhinaca degmada Buurhakaba ee markaa dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tegista sargaalkii lagu soo jebiyey dagaalkii Baydhabo ee Cabdiraxmaan Niisho uu tegey dhinaca Buurhakaba, haddaba waxyaabaha markaasi laga filan karo iyo weliba saansaanta colaadeed ee halkaasi ka soconaysa marba marka kasii dambeysa, shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasi waxa ay markaasi ku abuurtay walwal iyo weliba walbahaar. Guud ahaan marka la eego xaaladda siyaasadeed ee dhinaca Koonfur Galbeed, isbeddel xoogan ayaa xilligan markaasi ku yimid, xilli madaxweyne Lafta Gareen dhankiisana uu wado abaabulkii ugu weynaa oo xilligan markaasi lagu soo afjarayo xubnaha mucaaradka. Hase yeeshee wararkan iyo weliba xaaladda dhinaca degmada Buurhakaba waxay kusoo kordhaa wararka iyaga dambe iyo weliba barnaamijyadeena dambe ee Qoraansi Media ayaad kala socon doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.